Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta saxaafadda uga warramay inay dhameeyeen khilaaf soo dhex galay maamulka dekedda magaalada Berbera iyo wakiilada maraakiibta qaada konteynerada oo maalmihii u dambeeyey ka cabanayey lacago ay ku sheegeen maraakiibta qaada konteyneradu marka ay ku soo xidhaan dekedda weyn ee magaalada Berbera. Maareeye Siciid oo ka hadlaya arrimahana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineka oo muddooyinkii u dambeeyey, wiiggii u dambeeyey, aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waanay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii. Runtii waan ku bogaadinayaa wada shaqaynta Jamhuuriyadda iyo shacabkeeda. Runtii run dadka qaar baa waxay lahaan markab kasta iyo doon kasta lacag baa la charge garaynayaa. Maaha, waxaa la charge garaynayaa maraakiibta hubka la soo gasha badda aynu leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taliso. Ciidanka ilaaladaa fuulaya, ciidankaa ka tarinaya hubka ay sitaan, maadaama ay hub badan sitaan oo ay ugu tala galeen in marka ay baddeenna ka baxaan budhcadbadeedda iskaga difaacaan. Waxaanu jecel lahay maadaama ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda ciidanka ilaalada badda xeebaha uu awood buuxda u leeyahay inuu difaaco badda Somaliland, isagaa fuula, isagaa ka tiriya, isagaa ka siilgareeya. Lacagtaas waxay qabanaysaa oo keliya waa maraakiibta hubka sida, ma qabanayso kuwii aan hubka sidin. Runtii sixin waxu sheeg sixir ka daran. Baryahanba waan ku arkayay social mediaha in la yidhaha maraakiibtii baa ka tagtay, ka carartay. Waxba kama jiraan. Annaga iyo ganacsatadii waanu kii u dambeeyey waa kaasoo annagaa soo xidhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koota handhal dhammaan shipping lineka oo dhan waan wada shaqaynaa. Maantana heshiis buuxa ayaanu ka gaadhnay. Runtii waxa weeye haddaynaan baddeenna ilaalin oo aydan ciidankeenna ilaalin, waxba inoo hagaagi maayo. Dawladdeenna waa taa lagu noolaanayo ee konteynaradii amniga. Ciidanka ilaalada badda aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Markaa haddii la yidhaahdo waxoogaa baa loo jarayaa ciidanka ilaalada si loo kobciyo, maadaama ayaan dhoweyd beri dhoweyd madaxweyne wuxuu u soo iibiyey lix doonyood oo kuwa dagaalka ah. Runtii ciidanka in la kobciyo, baddeenna la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha shipping lineka.
Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.